Waxaa maalinimadii Axadda ahayd madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International ee magaalada Hargeysa, ka degtay laba diyaaradood kadib furitaankii shirkii Jabuuti ee wadahadalada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Raadraaca wararka ayaa xaqiijiyey in diyaaradahan ay ahaayeen kuwa loogu talagalay inay buufiyaan ayaxa, islamarkaana lasoo mariyey dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo maamul goboleedyada dalka ka jirana ay dhammaan gaareen Cigaal International Airport. Waxaa la xaqiijiyey in diyaaradahan ay ka degeen habeennimada Axadda, weliba waqti ay saacaddu tilmaamayso 8:15 oo habeennimo, waqtigaas oo la sheegay dhammaan ay hurdeen shacabweynaha Soomaaliyeed, siiba kuwa Hargeysa jooga, islamarkaana wax badan aysan ka ogeyn diyaaradahan. Wasiirka beeraha Somaliland iyo xubno ka tirsan hay-adda beeraha u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee FAO ayaa madaarka Hargeysa kusoo dhoweeyay diyaaradahaasi oo xilliga baahi weyn ay u qabaan Somaliland, maadaama ayax uu faro ba-an ku haya qeybo badan oo ka mid a deegaanada maamulka Somaliland. Wasiirka beeraha ayaa sheegay in dadaal fara badan ay geliyeen.